Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Ciddii dood qabto ama wax tabasho ay jirto, miiska wada hadallada ha tageen oo gogol ha la dhigo, laakiin yaan khalkhal dadkana la gelinin, ummaddana amni darro yaan loo horseedin. Wax la xallin karo. Wiilal Soomaaliyeed oo nool oo hadda joogana yaan laysku laynin oo yaan laysku dilin oo yaan laisu adeegsanin. Arrintaas, qodobkaas waxaan rabaa inaan intaa ku daayo. Qodobka saddexaad, waxaan leenahay hal cadow. Soomaali baan nahay. Cadowga aan leenahay khawaariij waaye. Waa kuwa dadkeena laynaayo, waa kuwa tabcashada u diiday, waa kuwa waxbarashada u diiday, waa kuwa dadka qarxinaayo, waa kuwa dilaayo, waa kuwa nin ganacsanayo dukaankiisa ku dilaayo. War kuwaas yaan dadka laga jeedinin. Sidii aan iskaga saari lahayn ama sidii aan iskaga celin lahayn aan ka shaqayno. Yaana ku mashquulin qof qof ay isqardoofeen ama qof qof siyaasiyan ay iskaga soo horjeedaan. Yaana ku mashquulin. Aan ku mashquulno dalkani saan uga saari lahayn khawaariijta. Cadowganagu wakaa, cadow kale ma nihin. Wiil Soomaaliyeed cadow ma aha. Ciidanku waa ciidankanagii. Madaxweynaha ama dowladda federaalka waa dowladdanadii. Ra-iisul wasaaruhu waa kaanagii. Midka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan waa madaxweynahanagii. Dowlad goboleedka waa dowlad goboleedkanagii. Dad ishugan oo isku cadow ah oo aan la badbaadinaynin baana. Cidda marka aan la badbaadinaynin aan iskugu tagno oo aan iska celinno. Qodobkaas waxaan rabaa inaan intaas isagana ku daayo oon ifinaya. Waxaan ku soo gebagabaynhayaa, waxaan ku arkahaya Facebooka qolooyin dhahaayo Dhuumaal baa la hareereeyey, Dhuumaal waa isdhiibahayaa, oo meelaha ku qorqorahayo. Waxaa la yidhi afkaada hadduu furan yahay waxaad rabta iskaga hadal. Mid kalena waa la yidhiho eyguna hacayaa la yidhi, safarkuna waa soconaya. Dadka Soomaaliya dowladnimadooda way xagsanayaan. Weligiis eygana saasuu u cii jira oo kii oo weliba Facebook helay waaye. Marka waayo ciddaan isu dhiibahay, ciddaan isu dhiibahay waayo. Qarankii anigaa ah, dowlad goboleedkii anigaa ah, degmadii anaa ka soo jeedo, gobolkii anaa ka soo jeedo, yaa isu dhiibaa? Waayo ciddaan isu dhiibayo? Waayo cidda i hareereynaysa oo dhibaatada iyo systemka iyo maxaan ku dhahdaye aniga maxaan ku dhahdaye igu samaynayso? Waa xigmad darro waaye, waa aqoon darro waaye, waa garasho xumo waaye. Waxaan soo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed aan ugu baaqayaa oo dadka reer Geda aan ugu baaqayaa. War reer Gedow, anigu baadiyaan ku dhashay. 1967-dii ayaan degmadan Beled Xaawo oo tuulo ah oo 7 guri ka dhisan yihiin ayaan imid intaan ari ka soo dhuuntay. Wakhtigaana waxay maraysaa in loo kala raaco basas iyo tagaasi, in loo kala raaco. War gobolkanagu dib u dhac badan baa ku jiro, buundooyinkanagi baa go'an, jidad ma laha. Inaanu aan ku mashquulno gobolkeenna oo ciddi wax noo qabanayso aan garab istaagno oo innagu aan isku tashanno ayaa loo baahan yahay. Laakiin awrtii la kala qoorsanaya oo hebelow wallaahi ritigaada waa fiican yahay sanadkan geela aan ku darsada ay reebaadiyuhu isdhihi jireen, qoladii timaadaba inay tiraahdo gobolka Gedaan isticmaalaynaa, gobolka Gedaan isticmaalaynaa. Gobolka Geda ma ciidamo calooshood u shaqaystayaal ahaa degan? Dad Soomaaliyeed baa degan. Waxaa degan maxaan ku dhahdaayey ummad cuqaal leh oo culimo udiin leh oo ganacsi leh oo dhallinyaro leh oo maxaan ku idhaha rag iyo dumar leh oo deegaan dhan oo ballaaran waay. Waan naqaanaa cidda wax noo dhimayso, Cidda wax noo taraysana waa naqaanaa. Qof kaste oo gobolkan ka soo jeedo, gobolkayu ku mashquuline. Gobolkan wixii wax loogu qaban lahaa, hadduu dowladda federaalka wakiil ka yahay ha raadiyo, hadduu Jubbaland ku jirana ha raadiyo. Haddaan heli weynana, dibad iyo gudaba aan isku tashanno oo aan dhisanna buundooyinkani. Yaa nagula mashquulin, ha nagu mashquulina, ha nagu mashquulina. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabay kiliibkaas aan duubahayo oon uga dan leeyahay waxa waaye kuwa doqomada ah oo dhahaayo Dhuumaal waa isdhiibay oo yaan isu dhiibaa. War qarankii Soomaaliyeed aniga ah, dowlad goboleedka Jubbaland aniga ah, dowladda Soomaaliyeed oo maanta jirta anaa dhistay, oo Xasan Sheekh madaxweynaha ka yahay anaa dhistay, anaa ku dhaawacmay, wiilkaygii baa ku dhintay annagoo iska garab dagaalamayno oo khawaariij la dagaalamayno. Yaan isu dhiibaa marka? Waayo ciddaan isu dhiibahay? Anaaba qarankii ah. Waa wax magarad weeye. Aad baan naga xumahay arrintaas dadka ku hadaaqahayo oo da'yarta ah oo shilimaadka loo qaybiyey, aad baan naga xumahay. Marka waa mahadsantihiin, khayr baan idin rajaynayaa. Waan sii wada shaqayn doonnaa, howlahaana waan sii wada qabanaynaa, amnigana waan ka wada sii shaqayn doonnaa, wixii maslaxad iyo dan inoo ana waan ka wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.